Allah inoo wada rabbiya. Dabeetana ninkii baa la toorjargareeyey, la cadaabay. Wuxuu sheegay inankii baa la toorjargareeyey, wuxuu sheegay wadaadkii. Saddexdiiba waa lasoo qabtay. Ma ka noqonaysaan? May. Wadaadkii baa la dilay, wuu ka noqon waayey. Noloshuu siistay hadafku lahaa. Ninkii kalaa lasoo qabtay, waar ma ka noqonaysaa? May buu yidhi, waa la dilay. Noloshuu siistay hadafku lahaa. Inankii baa soo hadhay. Inankii ciidan baa lagu daray, buur baa la yidhi geeya, ka tuura. Buurtii markii la geeyey, Ilaahay buu bariyey, Ilaah kuwan sharkooda igaga filow buu yidhi. Buurtii baa gilgilatay, askartii baa ka daadatay, isagii baa soo noqdo caafimaad qaba. Waa la qabtay haddana, qolo kalaa lagu daray, baddaa la geeyey. Ilaahu kuwana sharkooda iga kaafi buu yihi. Doontii baa gilgilatay, iyagii baa ka daatay, isagii baa soo noqday. Boqorkii buu yimi, wuxuu ku yihi, boqoro, ma rabtaa inaad idisho? Haa weeyaan. Wuxuuhi, waxaad samaysaa jucbadayda tan kanaanada, bahashan leebabka lagu gurto, leeb anigu aan leeyahay kala soo baxa, dabeetana dadkao dhan isugu yeedh, halkaa igu xidh dadka hortooda. Dadkao dhan markaad isugu yeedho, waxaad tidhaahdaa bismi illaahi rabbi lghulaam dheh, magaca Allaan cuskaday iyo Rabbiga ghulaamka kan. Markaa waad idili karaysaa. Kursiga hadday timaado, shalay muxuu dadka ku leynayay? Awalaka rabbun hayri. Iminkana muxuu ogol yahay? Bismi illaahi rabbi lghulaam bu haddana ogol yahay. Waa kursiga. Kursigu marka ninka fadhiistaa, haddii xagga gaalnimada loo wadana haddaanu Ilaahay rumaysnayn waa siisanaya, haddii xagga kale loo wadana waa siisanaya. Markii hore rabbi aan aniga ahayn ma jiro buu dadka ku leynayay, iminkana kursigiibaa dee ku xidhmaya, kan yari un si uu dhaafo wuxuu qaatay inuu aqbalo bismi illaahi rabbi lghulaam. Dadkii markii la isugu yeedhay, meeshii la taagay buu yihi bismi illaahi rabbi lghulaam. Wuu ku gana, halkuu kaga dhacdo, wuu dhintay kii yaraa. Magaaladii dhammayd way aragtay inankii yaraa in si kale lagu dili kari waayo, in bisinka loo qabto mooyaane. Aamanaa birabbi lghulaam bay yidhahdeen. Markaa magaaladiina ghulaamkan rabbigii ayaanu anana rumaynay. Ninkii madaxda ahaa kusoo kogtay marka awal wuxuu islaa kan yar bisinka isku dhaafiye, bisinkii dad kalaa qabsaday. Dabeetana wuxuu amray magaalada dhammaanteed waddooyinka in godod laga qodo, dab lagu shido, dadkao dhan lasoo xaadiriyo. Qofkii ha la weydiiyo qof walba, ma ka noqonaysaa? May hadduu yidhahdo, dabka hala gubo, sidaa ha ku wada dhintaan. Magaaladii dhammayd waxay dooratay inay marato, laakiin aanay tawxiidkeeda ka noqonin. Waa lagu guray, lagu guray, lagu guray. Nebigu wuxuu ley alayh isalaatu wasalaam, ilaa ayse soo taagtay gabadh ilmo yar haysata. Gabadhii ilmaha yar haysatay baa ilmaheedii u naxday, ilmi yar ayay naas nuujinaysay, dib isu soo taagtay. Ilaahay baa keedii yaraa ka hadliyey. Yaa umma isbiri fa innaki cala alxaq buu yidhi. Kii yaraa baa dhawaaqo, wuxuu yidhi, hooyoy sabir, xaq baad ku taagan tahay. Islaantiina way aqbasho, dabkii bay gashay. Wiilkani wuxuu tilmaamay sidii loo dili lahaa. Dantu ka lahaana waxay ahayd inay dacwadaasi gaadho dadka kan oo dadku Ilaahay rumeeyaan. Wuu gaadhay inay dadkii Ilaahay rumeeyeen, laakiin noloshiisii buu siistay. Magaaladan dhami noloshoodii bay tawxiid siisteen. Wadaadkii raahibkii bilaabay noloshiisuu tawxiidkan siistay. Ninkii boqorka u shaqaynayay noloshiisuu tawxiidkan siistay. Dadkan oo dhami waxa ay ka siman yihiin Rabbi inoo tilmaamaya iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan hadaf ghaaliya maadaama ay raadinayaan oo ah inay cadaabka aakhire ka badbaadaan, ayay ogolaadeen cadaab adduun inay galaan. Adduunka waa la gubayey, cadaab adduun bay aqbaleen inay galaan, waayo waxay u arkayeen hadafka weyn inay badbaadaan oo ah maxay? Cadaabka aakhire inay ka badbaadaan. Ilaahina subxaana wa tacaala qisadoodaasi waxyiguu nebiga usoo waxyooday xadiidka ahana waa lagu waariyey, ka qur-aankaana waa lagu waariyey. Qur-aankan inuu akrinaa ka warraba: waasamaai dati lburuuj walyowmi almawcuud wa shaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud annaari dati lwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Kuwan Ilaahay kaga warramaya laleeyay waxaa la nacdaloo la fogeeyey godadka kuwii u saaxiibka ahaa, dabka kuwii u saaxiibka ahaa baa la leeyahy.
Waa kan dadka gubayey, waa kuwan la gubayey. Waxaan leenahay marka hadafku hadduu koreeyo oo uu hadafku weyn yahay, qofku waa inuu ogolaada hadafka weyn. Qofku wuxuu ku bixiyaa naf iyo nafiisba, wax kastoo qaaliya uu haysto siduu u gaadho hadafkiisaasi. Sidaa awgeed buu gabyaa carbeed wuxuu lahaa: laa taxsabana almajda tamran anta aakiluhu, lan tabluga almajda xataa talcaqa asabra. Wuxuu leeyahay, ha u malaynin magaca iyo maamuuska iyo sharaftu timir la cunaya inay tahay buu leeyahay. Gaadhi maysid magac iyo maamuus toona haddaanad qadheedhka dhadhamin buu leeyahy. Yani waxa kaa xiga maxay? Juhdi inaad bixiso iyo wax weyn. Waa ka ku kala leh: lowla almashaqatu saada annaasu kulluhum. Haddaan mashkiladu jirin dadkuba wada madax bay ahaan lahaayeen buu leeyahy. Laakiin aljuudu yafqiru waliqdaamu qitaalu. Sakrinimada buu lahaa faqra laga qaadaa, laakiin inaad sakri noqoto waa inaad dee faqriyowdo, wax bixisid. Waxaan uga jeednaa Ibnulqayim raxmat ullahi caleyhi baa wuxuu leeyahay, dadka cuqaladee dunida soo maroo dhame waxay isku waafaqsan yihiin buu yidhi, annaciimu laa yudraku binnaciim buu yidhi. Naciimka, nicmada nicmo laguma gaadho. Wa ana man aathara araaxa faatat raaxa. Ninka jiif jiif iyo raaxaysi door bida, raaxaysiga dhabtaa dhaafa. Yani waxa weeyaan hadafku hadduu koreeyo wuxuu u baahan yahay wax qaaliya oo lagu bixiyo. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raxmat ullahi caleyhi baa la yidhi: mata raaxa? Imaamu Axmed ow, raaxadu waa goorma? Cinda awalu qadamin fi ljanna buu yidhi. Adinka koowaad markaad jannada dhigto markaasaa raaxadu bilaabantaa buu leeyahy. Inta ka horeysa waa maxay? Dadaal iyo tacab iyo hawl iyo xoogsi baa loo baahan yahay buu leeyahy. Waayo waxa aad raadinaysaa waa janno, carduha samaawaat walardi baad raadacaynaysaa. Idan waa inaad ka mid noqotaa maxay? Uciddat lilmuttaqiin baa la yidhi. Ahlu taqwa waa inaad ka noqotaa. Waxaan leenahay marka hadafka qofka mu'minka ee dhabta ahi waa inuu Ilaahay raali geliyo, waa inuu janno helo, waa inuu naar ka badbaado. Saddexdani meel bay isugu yimaadaan. Haddaad tidhahda waa inuu naar ka badbaadaa, macnaheedu waxa weeyaan waa inuu janno galo. Haddaad tidhahda waa inuu janno galo, waa inuu naar ka badbaado weeyaan. Ilaahay raalli ahaanshihiisuna dee labadanba waxaa midna kaa badbaadiya, midna ku geliya. Waa in Rabbi raalli kaayi. Waa macno meel isugu yimaada. Idan waxay idhahdaan ahdaafta qofka muuminka ee waaweyn inuu naar ka badbaadaabaa ka mid ah. Naar haddaad rabto inaad ka badbaado, waa inaad ka takhallustaa negativeska naftu ay wadato. Salbiyaad tiro badan baa jiro oo naftu ay iska jeceshay. Waa inaad ka baxdaa uskaga nolosha ay wadato oo dhan. Waa inaad ka kor martaa doonitaanada fudud ee naftu ay iska jecjeceshahay. Waayo naarta Ilaahay wuxuu yihi: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Mid idinka midi ma jiro ilaa iyo naarta wuu u aroorayaa mooyane. Horta naarta waynu wada gelaynaa, waayo jidka siraad baa ku dul yaalla. Jidka siraadna dad oo dhan baa maraya. Walidaalika naarta waad soo arkaysaa, waad dul maraysaa. Ma badbaadaysaayo ma dhaafaysaa mise waad ku dhacaysaa baa isweydiinta leh. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: huma nunaji aladiina taqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Markii la yidhi wain minkum ilaa waariduha, mid idinka midi ma jiro ilaa iyo waa loo soo aroorinayaa naarta oo jidka siraad buu maraya. Ilahay wuxuu yihi: huma nunaji aladiina aamanuu. Intaa kadib baa waxaanu badbaadinaynaa kuwa iimaanka laga helay iyo taqwada. Uma nunaji aladiina taqow, kuwa alla ka cabsiga laga helay. Wanadaru aalimiina fiiha jithiya, kuwa dhaalimiinta ee gaaloobay ee dulmiga sameeyeyna waa lagaga dhex tegaya. Idan hadafkaasee lagu gaadhaa? Ilahay baa Qur-aan ku tilmaamaya. Ilahay wuxuu ina leeyay: ya ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Ya ayuha aladiina.